Saddex lafood oo reer Cabdille, laba lafood awal bay dhisnayd oo ay waxay maamul dhisatay.
Ayaa maanta waxaa meeshan ugu yimi reer Cigaal Cabdille.
Waxaa weeye walaalaheen maanta nagu soo biiray oo Cigaal Cabdille ka mid ah.
Gogashaan maanta waxaa dhigay niman reer Cabdillah oo saddex jufaa.
Beeshana meesha iskugu timid, nabadoonka guud waa Cabdi Salaad Caalin weeye.
Maantay shirkan meesha isugu yimid saddex jufo oo reer Cabdille ka mid ah.
Raggii kale oo culummada iyo odayaasha noo yimid oo reer Cigaal Cabdilaahi oo yiri waxbaan idinku daranaynaa, waa idinla walaaloobaynaa, waa soo dhoweynay.
Annagoo ah beesha Cigaal Cabdille qayb ka mida, bar ka mida baan ku soo biirnay.
Saddex lafood oo reer Cabdille, laba lafood awal bay dhisnayd oo ay waxay maamul dhisatay. Reer Cabdille Hilowle laba lafood oo ah reer Sahal Cabdille iyo reer Xasan Cabdille awal bay maamul dhiseen oo madax dhisteen. Annaka reer Cigaal Cabdillaah qaybna ka midna muxuu ah waa ku soo biirnay annakoo culummadeena wadana oo duqowdii muxuu ahay wadana, muxuu ahay noo dhisno, aan soo dhisano wadana baan kusoo biirnay. Muxuu insha Allahu tacaala waxaana rabnaa si wanaagsan inaan dadka ula mucaamalano oo sharciga iyo caqliga waafaqsan. Beeshana meesha iskugu timid, nabadoonka guud waa Cabdi Salaad Caalin weeye. Waxaa nabadoon kale ah oo beesha reer Cigaal oo maanta muxuu ahay soo ayiday. Nabadoonka labaad waxaa weeye muxuu ahay Macali Xuseen Salaadka ayaa soo cadayso. Nabadoonka saddexaad waxaa weeye Cabdisalaan Maxamed Carab weeye. Nabadoonka afraad waxaa weeye Xasan Faarax weeye Garoore. Sidaas baan dadka ogeysiinaynaa, kusoo dhowaada. Dadkaas baa mas-uul noo ah, dadkaas baa horjoogayaal noo ah, dadkaas baa lasoo marahayaa wixii qayb aan leenahay iyo wixii laga soo doonahaya ayaa lasoo marahayaa. Waxaan leenahay ayaga nala kuu soo dhiibahayaa. Hal la ogaada muxuu ahay saddex beelood meeshaan iskugu timid, dadkaas baa haddaan reer Cabdilla nahay, dadkaas baa odayaal noo ah oo noo duuban oo madaxdeenni ah, ayagaa lasoo marahaya, ayagaana muxuu ahay insha Allahu waxaana naga soo doonaya, waxaana muxuu ahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gogoshan iyo xafladana waxay daaran tahay, gogoshan iyo xafladana waxa ay daaran tahay lafaha Cabdille oo meeshan isugu yimi, Saal Cabdille iyo Xasan Cabdille, oo Saal Cabdille iyo Xasan Cabdille oo awal nadaab iyo maamul ay dhisteen iyo madax dhisteen, ayaa maanta waxaa meeshan ugu yimi reer Cigaal Cabdille qayb ka mid ah oo wadata culamaa udiinkii, odayaashii ayaa meeshan maanta noogu yimi. Waxaana ay noogu yimaadeen isbahaysiga iyo iskudanaysiga meeshan lagu gaaray, labada qabiil ay ku gaareen in ay ka mid noqdaan. Waana ajiibnay inaan walaalowno, wax wada qabsanno. Sidaas ayay nagu yimaadeen, waana ajiibnay, waa soo dhoweynay.
Waxaa weeye walaalaheen maanta nagu soo biiray oo Cigaal Cabdille ka mid ah. Walaalaheen waa soo dhoweynaynaa, waana ayiidnay. Waxaan nahay beesha Warsame Xasan iyo Sahal Cabdillaan ahayn. Maamulkii aan dhisanno hore bay nagu soo ayideen oo soo xoojiyeen. Hadda walaalaheen noo yimid waa waxaan ka doonaynay, waa waxaan mahad uga celinno. Walaalaheen waa ka aqbalnay, aqbal iyo ajiib Allah ka yeelo. Walaalihii walaalaha kale wixii naga maqana diyaar baa u nahay oo ku soo biira.
Gogashaan maanta waxaa dhigay niman reer Cabdillah oo saddex jufaa. Sidii odayaashu u sheegeen, laba jufoo horaa waxay dhigatay reer Warsame Xasan iyo reer Saal. Gogashaan dhigtay, duub bay samaysteen. Duubkii kaaba qabiilkii ay samaysteen waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaad Caalin. Ku-xigeen bay samaysteen. Waxaa soo ajiibay reer Cigaal niman ah oo qayb ka mid ahaa soo ajiibtay, waa ay soo dhoweeyeen. Aniguna nin reer Nuurahaan ahay, jufadaydii waa maqan tahay, waa lala ballamay. Markay yimaadaan sidaydoo kale ayakuna inay yimaadaan baan rajaynaynaa. Kaabaqabiilyaashii dee waa kan Cabdisalaad Caalin ka hadlo, ku-xigeenkiisiibay waa kan Cabdirasaaq baa la yidhaahdaa. Intaana waxaan isla qaadanay wanaaggii Cabdille, aas-aaskiisii, tiirkii nimankaana ay bilaabeen inaan anakuna xoojinno. Ninkii walaala oo lasoo dhaweynayay sideenaas oo kaleeto waxaan leenahay welcome oo reer Cabdillah oo naga maqan.
Sida odayaashu u taabteen ama culimaa udiinka uga hadleen, odayaashu uga hadleen, dhalinyaradu uga hadleen, wax weyn ku dari maayo. Shirkan maanta meeshaan lagu hayo wuxuu daaran yahay un baan qodobaynayaa. Kabacdina nabadoonkii guud oo beesha ay dooratay reer Cabdille ay masiirkii ku aamineen oo horna awal ay u doorteen labada qabiil ee Sahal iyo Warsame, haddana qayb ka mid a reer Cigaal oo cid ballaaran ah ay soo ajiibeen oo soo raaceen, ayadana waan rabaa inaan qodobo ka taabto. Waxaan maantay shirkan meesha isugu yimid saddex jufo oo reer Cabdille ka mid ah, oo laba awal ay dhistay maamul, horna ay u sheegeen reer Cabdille intii kusoo biiraysa inay nolosha reer Cabdille ugu baaqayaan, una taageen calankii ugu horreeyey. Maantana waxaa soo xoojiyey qeyb reer Cigaal ka mid ah oo culimaa udiin iyo dhalinyaro iyo waxgarad iyo gabdhabo leh. Waxaan leeyahay soo dhawaada, anoo guddoomiye ku-xigeenkii hore ah oo beesha ah, soo dhawaada, waa mahadsantihiin, waana ajiibnay. Beesha waxay maantay dooratay si guud markay isku yimaadeen nabadoonkii hore ee Cabdisalaad Caalin iyo afar nin oo horjoogayaal ah oo kaga hooseysa talada qabiilka, hadday wax doonitaan tahay, hadday wax qaadid tahayba, oo kale ah Cabdisalaad Caalin waa nabadoonka guud, Sabadoon Cabdisalaam Maxamed Carab Xirsi, Sabadoon Macalin Xuseen Salaad Kaahiye iyo Samadoon Xasan Faarax oo la yidhaha Xasan Garoore. Waa sabadoonna afartaas. Nabadoonka guud ee beesha reer Cabdille loo soo aadahayo oo maanta aan ugu talagalnay bulshada Soomaaliyeed ama dadka degan gobolka Mudug aan ugu talagalnay inay markhaati ka noqdaan, miidiyan aan ugu yeernay, waa nabadoonka guud ee beesha reer Cabdille, waa Cabdisalaad Caalin oo la yidhaahdo loo yaqaan Cabdigaab. Inta kalena waa samadoonadii ugu hooseeyey oo talada la lahaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed oo degan gobolka Mudug, hadday reer Hilowle, dadka hadda aan cunto wadaaganahay waa reer Hilowle, siyaasado badan oo isdhaadhaafsan waa iska jiraan. Dadkan waa dadkii dhaqankii reer Cabdille ahaa, ayahoodii ka tashadeen. Waxaan ku baraarujinayaa inaysan marxabaabin oo maanta meeshaas reer Cabdille awoodooda u badan tahay iyo nabadoonkaas ay doorteen iyo samadoonadaas inay soo abaarsiiyaan xaquuqda ay leeyihiin reer Cabdille, wixii ay uga baahan yihiin oo beesha ay ka doonayaanna ay u soo aadaan. Waa dhab, hor waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa cod dheer, iyadoo maanta ay reer Cabdille oo dhan awood inta u badnayd ay meeshaan fadhido. Waa iska jiraan dad walaalayaala oo si gaara wax u fahmay, ayadana waxaan leenahay ama kuwa soo socdaba waxaan leenahay gacno furan kusoo dhawaada. Laba carab ma lihin, ratibaa laba carab leh baa layidhi. Codkayga hor baa annaga u hadalnay, maantana maadaama aan qabiilkii reer Cigaal noo yimaadeen qeyb ka midihii, waa sii awood baan usii yeelaynaa. Walaalayaalow soo dhawaada, tolkii reer Cabdille meeshay u badan yihiin iyo nabadoonka ay doorteen iyo sabadoonada kusoo fayla. Tol iskaashaday unbaa rag tashaday cir waa toli karaa taa ka labadeed baa layidhi. Waxaan ugu baaqayaa dadka kale oo meelaha oo reer Cabdille magaca wax ka sheeganaya inay ayaguna yimaadaan oo qabiilka ay kusoo biiraan baan ugu baaqayaa. Waxaan rabaa inaan hal qodob oo taabto bulshada ama qabiilaadka degan gobolka Mudug haddaan ku celiyo. Waxaan rabaa si gaara si dadban inaan wax u fahmin. Reer Cabdille maanta sabadoon bay dhisteen, nimadoon bay dhisteen, sabadoonnay magacowdeen, halkaasayna taagan yihiin, hor keeni doonaan bulshada, miidiyaha ka arki doontaan. Inaynaan si dadban iyo si toosaba inaan ula shaqaysaan baan baaqayaa dadka ay saami qaybsigu naga dhexeeyo, hadday mid siyaasadeed tahay iyo hadday mid dhaqan tahayba. Diyaar baan unahay reer Cabdille maantay noloshooda iyo aayahooda inay ka tashadeen, diyaarna u yihiin ummadooda inay wax la wadaagaan, hadday maamul tahay, hadday dhaqan tahayba, dhib iyo dheefba. Waxaan leenahay ha ku qaldamanina qabiilka reer Cabdille. Qofkii noloshiisa doonaya maanta nimadoonkaasay doorteen iyo sabadoonadaas.
Meeshaan ragga iskugu yimid oo reer Cabdillaha ah saddex beelood buu ka kooban yahay. Laba beelood awal bay hore iskugu tashadeen, u ballameen, madax u dhisteen inay naftooda iyo aayahooda ka walaaloobaan. Labadaas beelood sidii ragga hore u sheegay Waa Sahal Cabdille iyo Xasan Cabdille. Haddana waxaa ku soo biiray qeyb rag badan oo culamaa udiin iyo odayaal leh oo reer Cigaal Cabdillaah. Aniga madaxnimada awal hore raggii hore i doortay oo i dhisay, ayagaa i doortay. Anugu halay doorto oo madax iga dhigta ma oran, ayagaa madax iga dhigtay oo dee Alle kuu roon yahay i duubtay. Anagoo dhisan oo madax u ahay raggaas labada beelood aan sheegay. Raggii kale oo culummada iyo odayaasha noo yimid oo reer Cigaal Cabdilaahi oo yiri waxbaan idinku daranaynaa, waa idinla walaaloobaynaa, waa soo dhoweynay. Anigana waxay yidhaahdeen sidii hore madaxda u tahay baa annagana madax kaaga dhiganaynaa bay yidhaahdeen. Aniguna waa ka ajiibo, waa soo dhoweeyey. Ilaahay qadaro, hadda ka hor markii labadayadu aan isku tegaynay oo aan ballamaynay, waxaan ugu baaqnay reer Cabdille, beesha reer Cabdille waa rag badan, inay yimaadaan nin nin iyo laba labo iyo ka badan. Meeshaas aas-aas reer Cabdillaan ka aasaasna waagii waxay ahayd waa reer Cabdille xoogaa yar uu meelaha kala farfariisto, geedaha kala harharsaday. Waxaan kala jeednay in Cabdille iskugu yimaado gogoshaas. Haddana caaradkoodii waa yimaadeen. Waxaan ballan qaadayaa Ilaahay hadduu nafta ii daayo, sidaas ikhyaartii hore ay iisoo madaxda iiga dhigteen oo nabadoonka iiga dhigteen, inaan ninkii yimaada intii awoodda ee cadli aan ugu shaqeeyo iyo daacad. Reer Cabdille waa jufo, ma kala, waa qabiil la ogyahay, magacyo ma kala laha. Haddii Alla kuu roon yahay waxay u kala tagaana ma yaalaan, kamana dhexeeyaan wax weyn oo hadda balaayahay kama dhexeeyaan. Xoogaabaa aas-aaskii reer Cabdille iyo fadhigii waa sidaan. Awal horena waa shaacinay, maantana waa cuslaynay. Haddii rag kale yimaado, berri ragga imaanaya waa sidoo kale, saa dambe kuwa imaanaya waa sidoo kale. Cid loogu dan leeyahay haddii shirkan iyo miidiyahan loogu dan leeyahay oo lagu carqadalayna ma jiraan. Nolol Cabdille iyo aayo iyo baa laga tashanayay. Sidaasuu fadhigaani ku binaysan yahay. Aniguna waa aqbalay haddii Alle kuna madaxda la ii doortay, anigoo cadli ugu shaqaynaya Ilaahay hadduu yiraahdo. Raggaas kaloo ismagacaabana ay yihiin ragga kaloo iiga hooseeya beesha, culummada iyo odayaasha iyo
Beeshaan beelahan fadhiya oo magaca reer Cabdille qaybo ka mida badankooda mucdamkooda ah, kasoo qaybgalayaasha, culimaadudiinka, dhalinyarada, odayaasha, waabaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa. Salaam bacdi, anugu waxaan ahay ninka magaciisa Macalin Xuseen Salaad Kaahiye. Ninkii i yaqaan waa i yaqaan, ninka aan aqoonna kuna magac dheer soo caddayso. Ilaah baa yidhi aayaddiisa qur-aanka ku tilmaamay. Waxaan ka turjumahayaa beeshaas mas-uuliyiinta iga horreysay ee culimmada iga horreysay ay ugu magac dareen reer Cigaal sabadoon ay iga dhigteen, waan ku matalahayo. Waxaan intaas raacinahayaa sidai odayaasha hore uga sheekeeyeen. Meeshaan waxaa fadhiya reer Cabdille mucdamkiisii, sida loo yaqaan afar jufo weeye, laba jufo iyo bar baa fadhida mucdamkii reer Cabdille. Sida ay odayaashii hore bilaabeen, laba jufahaas maamul samaysatay, danahooda ka tashatay, aayahooda ka tashatay, islaamka si ay kula dhaqmi lahaayeen, wixii ay leeyihiin wixii lagu leeyahay ka tashadeen, masiir bay dhisteen, ku-xigeen bay dhisteen. Annagu muddo kadib, annagoo ah beesha Cigaal Cabdille qayb ka mida, bar ka mida baan ku soo biirnay, masiirkoodii baan ahay. Waxaan ku soo dhoweynayaa masiirkii hore ay doorteen, waa la dooranay. Haddii Alla kuu roon yahay, waxaan baaq u bixinahayaa inta islaamka ah, mas-uuliyiinta, dadka aan wax la leenahay, ama Ilowla ha noqdeen, ama Sacad ha noqdeen, ama heer Galmudug ha noqdeen, ama heer federaal ha noqdeen, mucdamkii reer Cabdillah meeshaan fadhiya masiir bay doorteen, danahooday ka tashanayaan, waxay ku samaysay islaamka kula dhaqmi lahaayeen. Xadiidka hore oo lagu furfurtay baana ka mid ahaa wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasanin. Inta naga maqan Oo reer Cabdillaahna baaq baan u fidinaynaa, gacmo fisan baan ku salaamaynaa. Waa walaalaheen, waa waalidkayagii, waa garabkayagii, waa doonaynaa. Intaas waxaa noo weheliya ninaynaan xaqirna ma rabno, ninaynaan wax u gudbinna ma rabno. Waxa weeye waa wada dhalanay. Haddii Alle kuu roon yahay, waxaan doonaynaa xuquuqda saddexdaas qabiil oo mucdamkii reer Cabdillaah u badan ah, xuquuqda ay leeyihiin inaan helno. Kuwa naga maqan haddayna soo galaan waa walaalaheen, midaan u dhannahay baan wada dooranaynaa. Bacda maa waxaa kalifo fadhigaanoo sababeeyey masiir reer Cabdille isku raacsan yahay markii la waayey oo kuwii hore ay shaqayn waayeen oo kalsoonidii lagala laabtay oo dhib badana dhacay oo dhowr jeer isku yimaadeen oo dhulka la dhegi waayey, dadkaani mucdamka Cabdilaahi danahooday ka tashadeen, ayaday soo dhoweeyeen, ayaday ku baaqeen dadka mas-uuliyiinta oo ehelada oo sacada oo ugu jiraa oo hilowlaa oo hilowlo wardheeraa oo islaamka. Waxaan doonaynaa inaan wanaan kula dhaqanno. Haddii Alle ku xadiidkii sidii uu khaaliqi naasa bikhuluqin xasan kula dhaqanno, waxaan leenahay inaan helnaan doonaynaa. Wuxuuna ku leeyahay inaan iskaga bixinaan rabnaa. Kuwa walaalaheena waa dalbaynaa.
Oo ay sheegeen waxgaradka, culamaauddiinka, dhallinyarada, odayaasha, dhammaan ay sheegeen reer Cabdille maanta inay u doorteen masiirkooda, looguna dhiibi karo, loona soo dooni karo. Waxaan leeyahay marka bulshada Soomaaliyeed badanaa dadka waxaa kala dila amase beri ka maalin laysku fiirfiiriyaa, waryaad wixii reer Cabdille lahaayeen yaa loo dhiibo wax beri laga doontaa. Waxaan u malaynayaa hadday awlo luuq ku jiri jidhay, maantay reer Cabdille waxay ku midaysan yihiin Nabadoon Cabdisalaad Caalin iyo afarta sabadoon ay soo doorteen oo anigu hadda aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay reer Hilowle oo hadda wax qaybta ugu sokaysa noogala dhexayso, waxaan leenahay walaalayaalow, yaanan kala si kale wax u kala gurin, tol baan nahay. Mar kastana wax waa qaybsan jirnay. Wixii masiirka gobolka aan ku leenahana haddee waxaan rabnaa in nabadoonka iyo sabadoonadaas hadda anigu aan ka mid ahay lagu soo hagaajiyo. Haddii wax laga doonayo reer Cabdile, noloshoodu maanta waa taagan tahay. Nabadoonkoodii waa caddeeyeen, samadoonadiina waa caddeeyeen, diyaarna waxay u yihiin wax kasta oo reer Hilowle kala dhexeeya ama Soomaalida kala dhexeeya inay si wanaagsan oo xeerka Soomaaliyeed iyo sharciga Islaamka inay kula dhaqmi doonaan, diyaarna u yihiin inay xaquuq iska baxshaan wixii laga rabo oo tulnimo looga rabo. Wixii ayagu ay leeyihiinna waxay ka rabaan in nabadoonka guud lasoo abaarsiiyo iyo sabadoonada la doortay. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada. Reer Cabdille masiirkoodii maanta ninkii ku doodi lahaa ama loogu talagalay inuu raadiyo waa Cabdisalaad Caalin.
Raxiim. Sidaas tolka, culummada, gacalka iyo qabiiladu ay u hadleen waa maqlayseen. Anigana waa i doorteen, waana aqbalay haddii Ilaahay qadarhayo. Walaalahayaga naga maqanna sidii ragga hore ugu baaqay baan ugu baaqahayaa inay noo yimaadaan haddii Alle kuu roon yahay. Annagu caayib mayno, wax ka sheegi mayno. Waxa ay ku maqan yihiin waa un ra'yi xoogaa iska kaaya, ninba si waxu arkay, wax kale ma jiraan. Walaalahaya waxaan ugu haddii Ilaahay qadarahayo markay i doorteen aan ugu soo dhoweeyo u qaatay ninkii reer Cabdilaahi yimaada inaan daacad ugu shaqeeyo Ilaahay hadduu qadaro. Sacadna marka waxaan u sheegaynaa ama reer Hilowlaha, haddii Alisaami qaybsiga hoose naga dhexeeyo, in qabiilaadkaas doortay wixii xaquuqaha ay leeyihiin oo ay i idmadeen inaan ka helo, wixii beelahaas laga rabo qaybta reer Hilowle ay uga baahan yihiin aan uga soo qaado haddii Ilaahay qadarahayo. Intaasna wuu ballanqaadayaa, iyaguna ay dhaga furan ay nagu dhegaystaan, gacmo furanna ay nagu soo dhoweeyaan. Intaasna wuu ugu baaqahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.